Labada waddan ee Itoobiya iyo Soomaaliya oo ahaa laba waddan oo jaar ah, lehna xidhiidh wejiye badan oo gun weyn, ayaa waxaa ka hor xurashada dowladda federaalka Itoobiya iyo burburka dowladdii Soomaaliya ay ahaayeen dowladihii markaasi ka talinayay labadaasi dal, laba dowladood oo markaasi uu ka dhexeeyey xidhiidh colaadeed, islamarkaasina kala dilay labadii bulsho weyn ee jaarka ahaa. Kadib markii ay burbureen labadii dowladood ee shuuciga ahaa ee markaasi ka kala talin jiray labada waddan ee Itoobiya iyo Soomaaliya, ayaa waxay dhismaheygii kadib dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ay dadaal ballaaran u gashay sidii ay markaasi wax ula qaban lahayd Soomaaliya ugana badbaadin lahayd nacabka sida nabadiidka iyo argagixisada. Waxaana dadaaladaasi ka mid ahaa shirkii dib u heshiisiinta Soomaaliya ee sanadkii 1993-kii lagu qabtay magaalada Addis Ababa iyo ciidamada nabad ilaalinta ee dalkan Itoobiya ay u dirtay dalkaasi Soomaaliya. Xidhiidhka labada dhinac ayaana wakhtiyadii dambe si fiican u soo kobcayay ilaa uu lugihiisa isku taagay xidhiidhka ka dhexeeya dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka dalka Itoobiya iyo dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo ay markaasi ku caddaynayso booqashada madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo markaasi ku yimiday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddaba socdaalkan uu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu ku yimiday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ay wafdigu ka soo kicitimeen magaalada Muqdisho toosna uga soo degeen garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga, ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey wafdi ballaaran oo markaasi hor socday madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, tii oo dhanka kalena madaxweynaha deegaanku uu wakiil ka ahaa oo markaasi uu soo wakiishay ra'iisul wasaaraha dalkan Itoobiya Haile Mariam Desalegn inuu markaasi wakiil ka noqdo soona dhoweeyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanay wakiilashadaasi ku tusaysaa kalsoonida ay dowladda federaalku ku qabto dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, dowladda federaalku ku qabto dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sinaanta qowmiyadaha iyo shucuubaha dalku ay u siman yihiin dalkan Itoobiya. Haddaba booqashadanu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wehelinayeen wafdi ballaaran oo isugu jiray wasiiro, safiiro iyo weliba mas'uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay goobo kala duwan oo ay ka mid yihiin mashaariicaha horumarineed ee deegaanka iyo xarumaha waxbarashada sare ee dalka ku soo booqdeen, ayaa waxaa inta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oona kaanba bixin deegaanka loogu qabtay hoolka shirarka ee kaalihii munaasabadda markaasi lagu sagootinayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga uu hogaaminayey. Munaasabadan oo lagu soo gunaanadayey booqashadii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga uu hogaaminayey ay ku yimaadeen deegaanka, ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, afhayeenka golaha xildhibaanada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna guddoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Rashiid Isaaq, madaxweyne ku-xigeenada deegaanka, golaha kaabineetka, mas'uuliyiinta, agaasinada iyo weliba garhwadeennada laamaha kala duwan ee xafiisyada dowladda. Kulankan oo ugu horrayntii furay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa waxa uu madaxweynuhu caddeeyey in booqashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay booqasho taariikhi ah, islamarkaasina xusuus gaar ah u leh deegaanka.
Muddadii uu joogay madaxweynuhu ilaa booqashadiisii waa socdaal taariikhiya, joogitaan taariikhiya, muddo 2 habeena inuu ku sugnaado magaalada Jijiga. Waxaan dhihi karaa waa arrin hoosta ka xariiqan oo u baahan mar kasta in la xasuusnaado.
Geedi socodka horumarneed ee markaasi lagu xaqiijiyey horumarka deegaanka oo ahaa mid la isbarbar waday horumarka iyo nabadgelyada lana lamaaneeyey, ayaa waxaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo arrintaasi ka hadlayey sheegay inay lagama maarmaan tahay in dowladda federaalku ay can ka dhigto lamaanaynta ka shaqaynta nabadgelyada iyo horumarka.
Dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya shalay waxyaalihii aan kusoo guulaysanay, waddadii saxda ahayd aan marnay, qayb ka mid a oo aan leeyahay waxay u tari doontaa haddii la yidhaha dowladda Soomaaliya. Yaan dooni halkan inaan madaxweynaha waan ka wada hadalay, laakiin waftigan kale inay maqlaan iyaguna. Taas waa maxay? Awal markaan hawsha nabadgelyada ka shaqaynaynay waxaan waddaanu haynay waxay ahayd markaan nabadgelyada aan dhammayno yaan horumarka dhammaynaynaabay, yaan samaynaynaa ahayd. Taas khalad bay noqotay, waxba waa lagu keeni waayey. Laakiin waxaan go'aansanay inaan nabadgelyada iyo horumarku aynay kala maarmaynin oo la isgarab wado, oo waxa weeyaan maxaan ku rahaa nabadgelyadiina hawl laga wado ee horumarkiina la wado. Tusaale ahaan inaan ceelkii qodno annagoo nabadgelyada ka shaqaynayna, iskuulkiinaan samayno annagoo nabadgelyada ka shaqaynayna. Laakiin qorshe marka hore waxaa markaan nabadgelyada dhammayna waddanku nabad noqdo ayaa ceelkana la qodi, biyahana la samayn. Taa way isbixin weyday. Marka haddaba waxaan leeyahay idinkoo shaqada maxaan ku rahaa la dagaalanka ugus ku jira inaad maxaan ku rahaa garab wadaan tii horumarkana, si ay maxaan ku rahaa ay arrintu u noqoto mid uu shacabku faraha la soo galo.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxaa munaasabadan lagu macasalaaminayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga uu hogaaminayey uga mahad celiyey mas-uuliyiintii kaalinta buuxda ka qaadatay qabsoomidda booqashadan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo markaasi ugu horreeyo ra-iisul wasaaraha dalkan Itoobiya Mudane Haile Maryam Desalegn iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Itoobiya Dr Tewodros Adhanom.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda federaalka oo ugu horreeya ra-iisul wasaaraha dalkeenna Mudane Haile Mariam Desalegn oo arrinta sababay. Yaan rabaa inaan u mahad celiyo, oo waxa weeyaan annagana noo wakiishay Xasanna. Waxa weeye, maxaan ku rahay, deegaanka Soomaalida iyo federalismka marka aad saad u aragtaan federalismka, best example waa deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida mataqaanaya taga yidhi. Waxaan rabaa sidoo kale inaan, maxaan ku rahay, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya Dr Tedros Adhanom inaan, maxaan ku rahay, aan u mahad celiyo.
Gabagabadii khudbadiisa ayaa waxaa Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar mahadnaq ballaadhan u diray urur goboleedka IGAD oo markaasi dadaallo ballaadhan la garab jooga dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa sidoo kale uga mahad celiyey maamulka iyo shaqaalihii ka soo qayb galay munaasabadan si ay markaasi ugu helan yihiin mac salaameynta wafdigan.
Madaxweyne, nabad ku galbo. Shaqaalaha halkan fadhiya, wasiiradan iyo waagu markuu baryo halkan yimaadeen ilaa waxay u fadhiyeen intaasna waxa weeyaan inay ay goodbye ku yidhahaan. Iyagana waxaan uga mahad celinaynaa dulqaadashada iyo sida, maxaan ku rahaa, intaas bay u fadhiyeen intay madaxdooda imanaysay. Aad baad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhankiisa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulankani ka hadlay ayaa uga mahad celiyey xukuumadda iyo shacabka deegaankaba soo dhoweynta ballaadhan ee walaaltinimadu ku dheehan tahay ee markaasi lagu qaabilay.
Dadka Soomaalida ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ku nool dhammaantood iyo mas-uuliyiintooda iyo madaxdoodaba waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa soo dhoweyntii aad iyo aad u qiimaha badnayd, walaalnimada lahayd, shucuurta, maxaan ku raha, dadnimo ay ku dheehnayd ee aniga iyo wafdigaygaba halkan ee nalagu soo dhoweeyey. Waan ka mahad celinaynaa. Waa arrin, maxaan ku idhahdaay, aad iyo aad noo dhiiri gelinaysa inaan kusii dhiiranno, kusii adadkaanno walaalaynta Soomaalida meel kastoo ay joogaan iyo nabadda iyo deganaanshaha gobolkan Geeska Afrika iyo horumarinta cilaaqaadka iyo saaxiibtinimada iyo walaalnimada Soomaaliya iyo Itoobiya ka laba dowladood oo Geeska Afrika ku nool ahaan. Intaba waxaa halkan Jigjigana laga sii siiyey, maxaanku idhahdaay, awood dheeri ah iyo energy iyo tamar dheeri ah oo aan ku hirgelinno, muxuu ahay, hadafkaas.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu halkaasi ka ballan qaaday inuu ka shaqayn doono nabadda ummadda Soomaaliyeed.
Gobolkan Geeska Afrika, gaar ahaan dhulka Soomaalidu ay degto, waayahan waxa ugu muhiimsan ee qof kasta oo shakhsi kasta ah oo maxaa qowmiyadda Soomaalida meel kastoo ay ku nool yihiin ay mar walba u taagan waxay ahayd nabadda. Madaxweyne Cabdi waa u mahad celinayaa in halkan maanta nabadoonnimadii Soomaaliya dhexdeeda dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku yihiin in loo nabadooneeyo, nabadna loo raadiyo. Calaamooyinkii nabadoonka lagu yaqiinana halkan maanta laigu guddoonsiiyey. Waxaan idin ballan qaadayaa inaan ka shaqayn doono nabadda iyo dadka Soomaalida.
Muddadii uu ku guda jiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud booqashadii uu ku yimid deegaanka ayaa waxay shacabka, odayaal dhaqameedka, waxgaradka iyo weliba xukuumadda deegaankuba ay fareen fariimo oo kala duwan oo isugu jiray hadal iyo ficil markaasi lagu tuseeyey horumarka deegaanka. Fariimahaasi oo ay markaasi ugu dirayeen shacabka dowladda federaalka Soomaaliya inay u jeestaan horumarka iyo nabadgelyada. Waxauna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar labaad ballan qaaday inuu fariimahaasi si buuxda u gaadhsiini doono shacabkaasi.
Dadka Soomaaliyeed waxaan u geyn doonaa, haddii aan la yidhaahdo, fariinta aad noo dhiibteen oo ah war annaguna waan noolnahay, waana tashannay, waana qurxoonnahay, horumar wanaagsan iyo dadnimo wanaagsanna waan ku tillaabsannay, Soomaaliyana sidaasoo kale aan la jecelnahay. Iyo fariinta kale aad noo dhiibteen oo ah wax kasta oo Soomaaliya wanaajinayo waan samaynaynaa haddii aan nahay dadka iyo dowladda deegaanka iyo haddii aan nahay dadka iyo dowladda Ethiopiyaba. Fariintaas ah oo aad noo dhiibteenna waan gaarsiinaynaa shacabka Soomaaliyeed haddii alla yidhaahdo. Waxaanan idiin ballan qaadaynaa dhinaceenna dowladda federaalka ee Soomaaliya Iyo maxaanku irahda shacabka Soomaaliyeed dhammaantood ayaguna meel kastoo ay joogaan in ay ku shaqayn doonaan spiritkaas iyo niyaddaas wanaagsan ee walaalnimada ah.
Intii ay socotay munaasabadani lagu sagootinayay wafdigan ayaa waxaa madaxweynuhu khudbadiisa ku xaqiijiyey inay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin ayna ku faanayaan horumarkan ballaaran ee uu deegaanku ku tallaabsaday.
Mar kale waxaan idiin kugu celinayaa, idiinna xaqiijinayaa horumarka iyo wanaagga aad gaarteen ee dowladda deegaanka iyo shacabkeedu ay halkan ka gaareen iyo doorka muuqda ee aad ku leedihiin guud ahaan waddankan Itoobiya la yidhaahdaa. In waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo in ay tahay arrin aan aad iyo aad ugu faraxsannahay, na dhiiri gelinaysa, annan Soomaali ahaanna aan ku faanayno oo aan leenahay dadka Soomaalida markii fursad loo abuuro oo fursad la siiyo oo madaxdooda iyo mas-uuliyiinta ayagu ay doorteen ay ka soo baxaan kaalintii loo doortay ee fursadda ay bixiyaan, in dadka Soomaalidu dad wax qabsan kara, meelo ummado badani ay muddo dheer ku qaadatay iyo waxyaabo guulo ah oo muddo dheer ku qaadatay dadyow kalena in ay muddo kooban oo gaaban Soomaalidu ay uga gudbi karaan. Daliil cad inaad u tihiinna dadka Soomaaliyeed waan gaarsiin doonaa haddii alla yidhaahdo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa sidoo kale caddeeyey inay hawl ku dayasho mudan ay tahay oo wax loo dhigaa aanay jirin tallaabada iyo weliba dadaalada ay xukuumadda deegaanku dib ugu saxayso maskaxda iyo aragtida dhallinyaradii hadda ka hor ururada nabaddiidku ay maskaxda ka khaldeen, wakhti xaadirkana dadkooga dhinaca ka raacay.
Wiilasha shalay nala soo tusay ee dhowrka sano duurka ku jiray ee ayagoo raamaystay oo maxaankooda injirtu ku baxday ee intaasoo nolol xumaa ay usii dheer tahay dembiga ay gelayaan iyo walaalkooda ay dilayaan, iyo maanta siday u nool yihiin, nolol qurxoon, nadiif ah, cibaadadeeda wadata, mustaqbal leh, hanti leh, hantiilayaal yay noqdeenba maanta oo waxaaba sanadka aakhirkiisa waaba xisaabtamayaan maxaa faa'iide isoo gaarowba ka hadlayaaba. Waa hadda ninkii shalay muxuu ahay duurka muxuu ahay nolosha adag ee qaabka daran ee muxuu ahay saasa ku jiray, maanta ninka ku xisaabtamayo sanadka aakhirkiisa maxaa ii soo haray markii qarashkii la iga jaray shaqadii aan qabtay, ee intaana mishaar qaadanaya ee qoyskiisa iyo reerkiisa biil siisanaya asagoo mishaar qaadanaya, haddana sanadka aakhirkiisa dhahaya maxaa ii soo harayo muxuu ahay looga shaqeey intaa hanti lama u imaan, hanti kale ma ay soo noqon. Muxuu ahay markii ay ka imaanayeen ubba markay ka imaanayen hanti lama ay imaan ya xirfaddii iyo suuqii iyo hantidii iyo wixii o dhan baa la isugu daray. Xirfadaa la baray, shaqadaan qabaa la yidhi. Shaqadii markii uu qabtana hawsha uu qabtay ayaa la yidhi iskuulaadka kuraas u samee, dowladdaa kaa iibsanayso. Xafiisyada dowladda maxaan ku idhahdaa miisas u samee iyo xafiisyo dowladdaa kaa iibsanayso. Isbitaalka maxaan ku idhahdaa sariiro u samee, dowladdaa kaa iibsanayso. Shacabka muxuu ahay farnijarka qofkii rabo waa kaa ha kaa iibsado. Kadibna muxuu ahay intaas uu shaqada hayana mishaar qaado oo ka qaado hawshaada, kadibna wixii faa'iidaha kuu soo hara sanadka aakhirkiisa ma wax lagu doorsadaa jira. Waxaasise ma ka suurto geli karaan reer hebel? Ma suurto geli karaan waxaasi? Waa maya, reer hebel ma suurto geli karaan. Waxaa suurto geli kara waa nidaamka dowladnimada bes oo lagu gaaray. Marka anigoo og in dadkaani wacyigooda uu bisaylkaas gaarsiisan yahay, haddana waa waxa maanta Soomaali haddaan nahay meel kastoo aan ku nool nahay.
Kadib khudbadahani kala duwan ay soo jeediyeen labada madaxweyne ayaa waxaa la gudagalay guddoonsiinta hadyadihii kala duwanaa ee markaasi loogu talagalay in la guddoonsiiyo wafdigan, laguna soo gunaanado booqashadii ay ku yimaadeen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdiga uu hogaaminayey. Hadyadahaasi ay kala guddoonsiiyeen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, iyo afhayeenka golaha xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ahna guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Rashiid Saaq. Sidoo kale hadyadaha ayaa iyaguna dhankooga waxaa guddoonsiiyey qaar ka mid ah wafdigii wehelinayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska horumarinta beeraha iyo khayraadka dabiiciga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwe Sucaad Axmed Faarax, iyo afhayeen ku-xigeenka golaha xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwe Fardowse Maxamed. Hadiyadahaasi oo markaasi ka turjumayay dhaqankeena suuban.